Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaalka galay ku dhowaad 13 maalin ee ka soconaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in maanta dhiig shacab Soomaaliyeed uu ku qubanayo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ayaan darro weyn tahay in dad Soomaaliyeed ay toddobaadkii labaad dhex maquuranayaan mawjado colaado iyo dhiig daadanaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee Laascaanood ugu baaqay in si shuruud la-aan ah lagu joojiyo colaadda sii ololeysa, islamarkaana dhinacyadu ay dhaqangeliyaan xabad joojin, miiska wadahadalkana la isugu yimaado si xal looga gaaro xiisadda colaadeed ee halkaa ka taagan.
Dad shacab ah oo nidaamkoodii xukumayay ama dowladdoodii xukumaysay ay duqayso, deedna ay layso, kadibna ay qaxiso. Saddex arrimood baa dhacay. Dowladdii way dadkii way duqaysay, way dhinteen, wayna qaxeen intii noolay xilligaas. Suurtagal ma aha marka, ama wax in la isweydiiye mudan waxay tahay 35 sano kadib maxaq baa isla dadkii reer waqooyi ee Soomaaliyeed inay arkaan haddana nidaamkoodii oo saddexdii sameynaya, oo duqeynaya, oo dilaya, oo qixinaya? Waxaan filayaa inaysan xaq ahayn inay walaalaheen mar kale arkaan haddana sinaariyogoo dib u soo noqdo. Xaq uma laha. Carabtu waxaa jira mahmaahay leeyihiin oo la yidhaahda maa ashbaha alleyla albaarixa, xalay iyo caawa isu ekaa, inay isu ekaadaan mar walba, xalay iyo inay isu ekaadaan mar kasta waa nasiib darro. Haddaan Soomaali nahay, goormaan ka gudbaynaa amaan ku qancaynaa inaynaan xoog isku qamcin karin? Horta meel kastaba aan joognay, dadka Soomaalidu waa in caqligeennu uu soo gaaro inaan gaarno war ma kala adkaan karno. Weligaaba idil, weligaaba waxaa rabta samee, annagu xoog iskuma qancin karno. Waxa keliya aan isku qancin karna waxaa weeye inaan ishor fadhiisanno oo innagoo walaalaa aan wada hadallo oo aan dhahno maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa, maxaa kaa qaldan. Taa keliya maan isku qancin karnaa.
Khasaare lixaad le ayaa ka dhashay dagaalada ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa madaafiic xooggan la dhacay goobo dad rayida ay degganaayeen, waxaana ka mid a goobaha madaafiicdu ay ku dhaceen xarumo waxbarasho oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.